Kadib guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer oo sheegay maalinimadii shalay in maalinta 18-ka Mey oo ku beegan bisha Rabadaan aan la xusi doonin, islamarkaana bulshada gobolka Togdheer ay u sheegeen in ay isugu soo baxaan 5-ta Mey, ayaa kulan ay qabteen saaka ku shaaciyey inaanay waxba ka jirin warkaasi, bulshadana ay ogsoonaadaan in la xusi doono 18-ka Mey wakhtigiisii. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, waxaanay mar labaad ku celiyeen fariimahani, iyagoona beeniyey hadalkii ay shalay bulshada u bayaamiyeen ee ahaa in la xusayo 5-ta Mey. Waxaanay ku celiyeen mar labaad maalinta la xusayo 18-ka Mey, sheegana inay tahay wakhtigeedii.
Weye horta waan ka raaligelinaynaa shacabka reer Togdheer. Muhiimaddu waxa weeye uun in loo diyaar garoobo 18 May ilaa 5-ta bisha, sidii loo qurxin lahaa bilicda magaalada, looga shaqayn lahaa, xarumaha dowladda loo ranjiyeyn lahaa, dee qaabkii loogu diyaar garoobi jiray. Intaa ayaan insha Allahu taala u caddaynaynaa waqtigii loogu talagalay 18 Mayna.
Bisha shanteeda ahayn inaannu caddayno 18 May ay teedii tahay, maalinteedii loogu talagalay ee qaranku hasteeyey. Ilaa 5-ta bisha waxa ku beegan oo ay ahaanaysaa in nadaafadda iyo bilicda magaalada la hagaajo maalinta Axadda ku beegan oo 5-ta bisha.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo dhankiisa isna ka hadlay halkaasi ayaa sheegay inay ka muuqato ka maamul ahaan iska warhayn la-aan ka jirta wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale maamulka gobolka, waxaana uu sheegay maayirku in ay u hogaansamayaan danaha qaranka.
Warka gobolka shalay ka soo baxay annagoo raacaynana tii un baan raacinay in hore loo soo mariyey. Maantana hadday odayaashuna leeyihiin waa sideedii, dee tan maantana waa fiican tahay, waana u hoggaansamaynaa. Dee qaranku danaha uu leeyahay waa loo hoggaansamaya, haddii hore loo soo dhigo iyo haddii dib loo dhigo oo wakhtigeedii loo daayo, labadaba waa loo hoggaansamaya. Laakiin iska warhayn la-aan baad moodaa inay naga muuqato, aadna waa naga xumaa.
Hadalka mas-uuliyiinta ayaa kusoo beegmaya kadib markii maalinimadii shalay ay sheegeen in la xusayo 5-ta Mey, iyagoona sheegay maanta in la xusayo 18-ka Mey wakhtigiisii. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.